Muxaadarooyinkii Sheekh Umal ee uu kaga warramayay salafiyiinta hadda ayay marayaan inay miro dhalaan iyo inay fashilmaan. Aniga aragtidayda hadda ayay maraysaa boyntiga ugu muhiimsanaa. Hadda ayaynu cilmi ka faa'iidi karnaa ama aan dhihi karnaa alleelaha waa culimo is haysata, ama haddaynu wax ka faa'iidi karnaa haddaynu nahay arday ama haddaynu nahay xaq raadiyaal. Sheekh Umal muxaadaruu jeediyey oo ku tacalluqda Sheekh Cukaashe iyo sagaashamaadkii iyo wixii ka dambeeyey asaga iyo labadooda, bimacnaa wixii dhex maray. Laakiin aniga halkan sir aanan horey u ogeyn baa Sheekh Umal sheegay, laakiin horey aan si kale ugu turjumi jirnay. Sheekh Cukaashe iyo Sheekh Umal wixii dhex maray. Sheekh Cukaashena marka wuxuu iclaansaday muxaadaro, muxaadaradaasoo Khamiista soo socota uu jeedin doono, ouna kaga hadli doono, kaga daba tegi doono waxyaalihii Sheekh Umal uu sheegay ee Sheekh Cukaashe ku tacalluqay. Yacni kama fahmaya ciwaanka muxaadarada Sheekh Cukaashe ee soo socota inuu kaga warrami doono si guud ahaana wixii uu kasoo gudbiyey Sheekh Umal salafiyiinta, laakiin wixii asaga ku tacalluqay ee u gaarka ahaa ayuu ka warrami doonaa. Waayo Sheekh Cukaashe horeyna ugumaana aqoon inuu difaacid salafiyiinta iyo doodaha iyo waxyaalahaas kumaana aqoono. Markii su-aal la weydiiyo waa laga yaabaa inuu si uga jawaabo. Marka asaga wixii ku tacalluqay iyo wixii asaga iyo sheekha dhex maray ee sheekhu sheegay buu sheegi doonaa, wixii maaragtay say wax u jiraan iyo waxyaalahaas waanu arki doonaa muxaadaradaas. Sidii walaalnimada iyo qalbi wanaagga iyo saaxiibnimada iyo waayeelnimada iyo aragti dheernimada uu Sheekh Umal u hadlay buu u hadli doonaa Cukaashe, Sheekh Cukaashe, ama wuxuu u hadli doonaa yani ama waxaasaa jira iyo waxaa ma jiraan iyo si caadiya baanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waana meeshaan ku leeyahay hadda in laga faa'iidaysto muxaadarooyinkaas ay miro dhalan iyo in kale aynu arki doonaa. Sheekh Cukaashe sirta aan markii hore aan ka faafin jirnay ee Sheekh Umal uu sheegay ee aan raba inaan idinla wadaago waxaa weeye, waagii hore masaajidka Sigiska waxbuu ka akhrin jiray Sheekh Cukaashe, duruus buu ka bixin jiray. Annaga markaas waagaa hadalkaan faafin jirna waxaa ka mid ahaa waa laga cayriyey, waa laga joojiyey. Ilaa iyo haddana salafiyiintu saasay aaminsan yihiin intooda badan, in laga joojiyey masaajidkaas, laga cayriyey, Sheekh Umal uu ka cayrsaday bay aaminsan yihiin. Annaguna saasaan sheegi jirnay. Oo waagii raggii aniga markaan la socday ay ku cambaaray, waxyaalihii ku cambaarayn jirnay Sheekh Cukaash waxaa ka mid ahaa Sheekh Umal buu salaamay, Sheekh Umal buu saaxiib leeyahay ama ka agdhow yahay ama ma goyn, waxyaalahay ku haysteen buu ka mid ahaa, arrintaa ka mid ahay. Waxayna leeyihiin asagoo sidaasa haddana Sheekh Umal waa ninkii masaajidka ka cayrsaday oo xataa qabiil ahaan loo cunsurideeyey. Saas waxyaalaha aan faafin jirnay ka mid tahay. Qabiil ahaan baa Sheekh Cukaasha loo cunsurideeyey oo masaajidka loo qaatay, oo masaajidka Sigiska looga qaatay oo looga soo afjaray, loogana eriyey. Waxaasaanu faafin jirnay. Markaasaan leenahay saas isagoo u galay buu weli xiriir la leeyahay, muusan goyn, waxaasaan daldali jirnay. Sheekh Umal marka wuxuu sheegay inaysan taa jirin, iskii isagaa uga tegay buu dhaha, lagama cayrin, lagama joojin, haddana lagama joojin buu yidhi, haddana waa la ogolyahay, saacaddana la ogolyahay buu dhaha. Halka waxaa noo soo baxday cidda xisbiyada iyo cidda aan ahayn, halkaasay noo soo baxday. Waxaana taa ku rumaystay, waxaa jirtay mu'tamaro la qabtay, mu'tamar sanad walba la qabtaa jira bisha 12aad oo Ansaaru Sunna ay soo qaban qaabiso oo culimmada dhammaan ee waaweyn oo Ilaahay baa weyne loogu yeero. Wadaad culimmada waaweyn ka mid ah ka qayb galaan waxaan weydiiyey Sheekh Cukaashana, de waa reer Nairobi, Sheekh Cukaashe maxaa loogu yeeri waaye oo wadaadadan loo yeerayo looga mid yeeli waayo, lagu dari waayo aan weydiiyey. Wuxuu yidhi waa loo yeeray. Waa meeshaan ka hadalkaan aan u rumaysanayo, hadalkaan inuu xaqiiqa yahay. Waa loo yeero ugu dhahay inuu mu'tamar ka soo qayb galo, laakiin isagaa diiday buu dhahay. Waa hadalka Sheekh Umar. Marka isagaa masaajidka iskaga tegay buu dhahay, isagaa diiday buu dhahay, mu'tamarka kama qayb galayo. Sheekh Cukaasha muxuu u diiday? Ama culummada ka soo qayb galayso inay qalloocan yihiin oo baadi ku sugan yihiin, mase waxaa meesha lagu haya inay baadi yihiin buu aaminsan yahay? Mayaan umal sidaan aaminsan aan filayo. Laakiin dhibka salafiyiinta guud ahaan, khaasatan salafiyada khaaska haystaa, wuxuu yahay haddii shiikha lagu arko, sheikh ayaga ka mid ay ku arkaan wadaadada kale ay xisbiyada ku tilmaamayaan ama ahlu bidac ay ku sheegayaan, ay ku arkaan inuu la sawiran yahay, inuu mu'tamaro kala qayb galay, hongool bay ku qabanayaan, way fanqooqayaan, wayna tuurayaan. Cukaasha isku Cukaashana saasuu iska ilaalinaya in la yidhaahdo berri hay wuxuu la sawirnaa Sheekh hebel, kooxdii halkaas ahayd mu'tamarkay qabsanayeen buu ka qayb galay, wuxuu buuxiyey oo macnaha badiyey culimmadii ahlu bidac ahaa buu ka qayb galay. Isagoo waxaa iska ilaalinaya in lagu sawiro buu iskaga dhaafaya. Ee ma aaminsana meeshaan baatil in lagu hayo, culimmadan ay baatil faafinayaan, ma aaminsana. Marka ilaalin uu kuwa ilaalinayo inay hongoollo ku qabtaan Ilka ama carabo aan nixinna ay ku qabtaan, isagoo iska ilaalinaya. Marka masaajidka saas uga tago dhahay, masaajid kale oo eidkaa buu tegay. Eidka waa masaajidkaasna duruus baan ka akhrin jiray, xataa casarkii kale waa ka istaagi jiray. Waa masaajid dhexdhexaad ah ilaa xad dhexdhexaad. Macnaha waxaa lagu masaajidka lagu maamulaa koox hebel waxa ka sheegin, sheekh hebelna waxa ka sheegin, wixii duruus iyo cilmi ummadda faa'iideynaya la wadaag, dadka u sheeg, waa arrin fiican. Masaajidkaas marka sheekhu duruus ka akhrin jiray, masaajidka eidka ku yaalla, wadada eidka ku yaalla xaafadda Islii. Masaajidka Sheekh Umar sheekh ka yahayna masaajid sigisku ku yaalla, sigiskii sevenku u dhexeeya. Masaajidka Sheekh Umar imaamka ka yahay, yacni sheekh ka yahay, sigiska iyo sevenka u dhexeeya, sevenka wadada ee sigiska wadada sevenka, wadada eidka masaajid kale ku yaalla. Waa ismaqlayaa labada microphone. Wuxuu marka sheegay sheekhu in soo socodkaas Sheekh Cukaashe kadib gruubkii la jiray ay dhalinyaro badan ka furteen, ayna tabdiiciyeen asaga. Aniga gruubkaas qayb baan ka ahaa, waa kuwan ku jiray, walow isku dhacooda xoogaa iga horreeyo 2010-kii ha soo bilaabmo, laakiin aniga 11-ka aakhirkeeda markaa Nairobi imid baan ku biiray. Oo markaas saa unu imid wax yar maalmo anoo jooga bay kutubtii yaraa ay ku lahaayeen maktabadii weyneed ee masaajidka sidii kasoo horjeeday ee Sheekh Cukaashe sheekha ka ahaa ay kutubtooda yaraa inta yaraa ay ku lahaayeen ka qaateen, ayagoo geedi baa anuguna sii guuray oo iska sii raacay. Marka waxyaalo aad yani aan la yaabay bay marka sheekh ku eedan jireen. Markii dambe marka anaa iswaraysto, waxaan yidhi bal soo weydiiyo Sheekh Cukaashe aan u tagayo taadkay meelahaas iyo rag kalo ragga asaga la jira qaybo kamid a, maxay sheekha lagu haystaa, muxuu sheekhu ku dhacay, adiga doodo badan, waxyaalo badan. Markii dambe waxaan ogaaday marka inaysa wax weyn oo wax caqli galeen oo caqli diini wax ka turjumo inaysa ahayn baa ogaaday. Markaasaan dee sheekha iyo la saaxiibo kutub oo qaafiyada iyo gabayadu wasanada ku fadhiyaan ku saabsan iyo Tirmiga qayb ka mid ah ka qaatay. Waagaas markaa laftirkeeda masaajidka Sheekh Xasan duruusiga akhrin jiray, ka akhrin jiray tafsiir habeenkii maca bacd maqrib masaajidka sheekh. Marka waxaan dhihi jiray marka labadan sheekh waaba opposite bay isu yihiine, maxaa isu keenay? Marka waxaa isu keenaa la yidhi idaarada masaajidka. Inkastoo markii dambe Sheekh Cukaashaas tafsiirka uu joojiyo oo kasii tago meel kale aaday masaajid yaro, laakiin hadda maanta ama muxaadara hadda soo socota khamiista masaajid isagu mas-uul ka yahay buu kasoo hadli doonaa. Alxamdulilah, anigu waagaas dee masaajid maba lahaynba. Haddii wax la hadlaya maktabad iyo meelahaas iyo ayaanu qol baan kasoo qaynin jirnay, laakiin maanta maasha Allah masaajid baa u fadhiya. Masaajidka Jujabiy buu habeen dambe madaafiicda kasoo ridi doonaa. Kuwa khayr alla qaba Allaha ka dhigo, meeshii loogu talagalana ha asiibto. Maxaa isweydiiyey marka yaan dhoweyta hadal oo su-aal laga weydiiyey isla masaajidka dowlad lagu qabtay Sheekh Cukaashe, arrin ku tacalluqday Sheekh Xasaan oo cilaajinta waxaa ku saabsanaa iyo siduu dumarka ula macaamilo, oo markii dambe Sheekh Xasaan aada uga xanaaqay ilaa uu xataa Sheekh Cukaashe uu ku tilmaamay awsaaf aan caadi ahayn oo caqligiisa iyo diintiisa iyo cilmigiisa uu duray. Ogow haddana maalin maalmaha ka mid ah Sheekh Xasaan waxaa laga yaabaa inuu aaminsanaa inuu Sheekh Cukaashe cilmi leeyahay oo culimmada ka mid yahay oo masaajidka ula noqon jiray, laakiin Soomaali baana mar haddii wuxuu dadku isku dhacaan xataa fadliga hore lama fiiriyo, waa la isxaqiraayo, waa la isku boodaa. Adigoo Soomaali saas loo yahay, haddaad manhaj salafiga laftirkiisa oo asagoo saa yacni xaqiraada dadka kale ku saabsan mucaasirkan ka hadlayaa ku dhisan hadduu kugu heliyana de waaba waa masiibo kale ayadana, nasalu Allah alcaafiya. Marka culummada dhammaan anigu waxbaan kasoo faa'iidaystay, kutub baan kasoo qaatay, dhammaantood ixtiraam iyo qadarin ayaan halkaani uga hayaa mar walbana, yani waan u duceeyaa, Allah khayr Allah siiyo. Qof walba dee wuxuu khalad ku yahay iyo wuxuu sax ku yahay maalinta qiyaamaha asagaa la imaanaya, laakiin waxaa muhiim anaga inaan marka walba niyadda wanaajino. Qofku markuu niyaddiisu saafi tahay, cid walba niyaddu u wanaajinaya insha Allahu tacala, kumana khasaarayo. Waa waxaan soo tijaabiyey. Markaa sanduuqa yarkaa ka dhex baxdaan baad ogaanaysaan bulshadu afarta xaba inaysa ahayn ee bulshadii ay maqan tahay una baahan tahay caqli iyo cilmi in loo kordhiyo. Marka hadda ayay maraysaa inaynu yacni dhahno adileelaha cilmiga culummadu isdhaafsadeen faa'iidadaasa ku jirta. Laakiin hal arrin oo Sheekh Umal uu sheegaa jirta oo muhiima, oo uu yidhi isagoo dhahaya, macnaa su-aal ka jawaabaya, adigu ma ictisaam baa tahay Sheekh Umalow, ilaa ayagaa ku dhijiye? Uu yidhi anigu ma ihi, walow haba tirsadeenba ictisaam. Waxaa laga yaabaa Sheekh Mustafaba inay tirsadaan. In lagu tirsado fadli bay, macnaa fadli bay tilmaamaysaa, cilmi iyo inaan lagaa maarmin. Laakiin inaad gruub ka mid tahay oo koox ka mid tahay oo aad ka mid tahay howlahooda, iyo in ayagu ku xisaabsadaan oo xisaabsan tahay, iyo in adigu ka mid noqotid, labay kala tahay. Marka Sheekh Umar arrintuu sheegay waxa weeye oo su-aashaas uu raaciyey, aniga wuxuu yidhi qof kastoo muslima, xataa Sheekh Cukaashahaas iyo sheekh walba, koox walba, wixii khayra oo wanaaga oo ummadda anfacaya wadda waa kala macaamilaya, waana ku raacaya, waana ku garab siinaya. Ma dhahayo kooxdan kama tirsini ama ma isfahmayno, saa darteed mucaamal nama dhex marayo. Waana fikradda aniga aan aaminsanahay.
Waana fikradda aniga aan qaatay, waana fikradda yani hataa Sheekh Umar haddii maanta 30 sano ka hor fikraddaasi ay kusoo dhici lahayd oo ku dhaqmi lahaa. Maanta wuxuu leeyahay sanadaha dib kuu celiyay saan aad noqotid fikraddan hadda, waayo waad nasanaysaa, qalbigaadoo nadiif buu noqonayaa, waa istiraaxaysaa, muran iyo dooda geli maysid, cilmigaada iyo diintaada wadanaysaa. Qofkii khayr aad u fahamtay inuu ummadda u wadana waad kula macaamilan, waana ku garabsiin. Aniga xaqiiqatan hadalladan waxaan usoo celcelinayaa waqti badan iga dhumay. Haddii maanta dib ilay celin lahaana waqtigaa waa ka faa'iidaysan lahaa, wallah waqti badan iga dhumay. Marka waxaan ka cabsanaya adinkana inuu idinka jiilka cusub hadda cilmiga bilaabaya ama ku dhex jira ayaan taa uga cabsanaya. Ha isku mashquulinina sheekh kooxa iyo culimo is haysata. Marka culimmada salafiyiintana waxaa looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan safaahatul cilmi iyo safaahatul akhlaaq ayaa aad bay ugu badan tahay. Safaahatul cilmi waa maxay? In masaa'il aan laysku haysan iyo waxaan meesha ku jirin in lasoo dhexgeliyo oo mawduucii laga hadlayey yani ta laga leexdo, mawduucyo kale lasoo qaato. Oo tusaale oo kale Sheekh Umal markuu leeyahay salafiyiinta uu ka hadlayay sidoo iyo tilmaamahooda inaad ka dhigtaan ma ahan salafu saalix buu oola jeedaa. Maya, adinka la yidhahdaa gruubkaana la haystaa sidaa u dhaqma, waxaan meesha ku jirinna ha soo gelinina, waxaan meesha ku jirana ha ka saaraynina. Mawduuca iyo qodobka ugu muhiimsan ha la abaaro. Safaahatul cilmigu waxa weeye masaa'il aan laga hadlayay ama aan laisku khilaafsanayn in maantoo dhan lasoo tarxiyo, laga hadhadlo, taasna ha la iska ilaaliyo. Safaahatul akhlaaqna waxa weeye qofka niyadiisa inaad durtaan, saasaa loola jeeday, saasuu aaminsan yahay, saasuu xagguu ka tirsan yahay, saanuu yahay. Safaahatul akhlaaq baa la yidhahdaa. Qofka niyadiisa yaa kuu sheegay niyadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, wuxuu rumaysan yahay, wuxuu masaa'ishan iyo wuxuu oola jeedo yaa kuu sheegay. Safaahatul akhlaaqna la iska ilaaliyo. Wixii markaa cilmi biadabin wa ixtiraamin ha la isdhaafsado. Waa midaan dhallinyarada kula talinayo. Waqtigiinana ha iskaga dhuminina qiila waqaala, maadaa qaala fulaan, hebel muxuu yidhi, hebel muxuu usoo jawaabay, ha iskaga dhuminina. Aniga hadalladan dhan waxay keenaya dhowrkan muuqaal aan soo gudbinaya, qaarkiin laga yaabaa inaad la yaaban tihiin. Waxa weeye waxbaan ogahay, waxbaan soo maray, waqti baa iga dhumay, wax badanoo maanta aan sheegi karin oo tiraday ka batay oo waqti dheer u baahan baana waqti iskaga dhuminayn oo idiin sheegay, waa idin ishaaray. Waxaan ka cabsanayaa marka dariiqada waddada aan maray inaad martaan, waddada qolka inta in kugu soo xiro culimmada dhan hongool lagu qabto ilaa wixii maaragtay ahay kooxdeena ka tirsan mooyaane aan kaga degaya. Sheekh Umal diida ama yeela waa sheekh shuyuukhda Soomaaliyeed oo waaweyn ka mid ah, saxwadan iyo salafiyiintan raggii ugu waaweynaa ee u soo dhabar adagay ka mid ah. Wixii khalad oo cilmiyada ku haysatay sheeg oo si ixtiraam iyo cilmiya, laakiin inaad tiraahdid ka soo qaadid sida mid shala dhashay ama anoo kale ama mid meelaha kasoo orday ama yani ka soo qaadid, wuxuu ku ciraystay oo usoo dhabar adagay oo ku xanuunsaday oo ku caafima asagoo caafimaad qabay asagoo xanuunsan waa maxay? Waa cilmiga iyo diintaas. Khayr buuna markaasi niyadiisa qofku wax waa ka khaldami karaan, wax waa si waa ka noqon karaan, wax waa istusi karaan, si adab iyo ixtiraam waxa laiskugu sheegaa. Waqtigaas waa waqtiga la joogo, wixii waqtiga la iscaburin jiray, kooxdan ka tirsan tahay annaga ku salaan salaanta lama joogo. Waqti adduunku furan yahay la joogaa, waqti laisku gumaysan kara waqti ma joogno, waqtiga xirxirnaa ma joogno. Haddaad qofkan aad tiraahdo anu salaadan, kuwa badan hadda waxay ku leeyihiin aniga ma ku salaamayo salaanta, maxaa salaantaada ii taraysaa? Bulsho badan baa haystaa lagaga daawadaya, kuwa badan jira kuwaasaa baa haystaa. Maxaa adigo waqtiga lama joogo adeer, waa laga tegay. Waa inaad waaqaca la socotaan, waa in caqliga furtaan. Waxaan la hadlayo salafiyiinta, waa culummada Ilaahayna aad nabadgelisaan oo wixii khayra oo ay hayaan ku taageertaan, wixii kalena tirahdaan hay inta walaalaha Ilaahay agtiis bay ku kulmi doontaan insha Allahu tacaala. Wadaadka ama shakhsiga haddaad iskhilaafsan tihiin inuusan jirin kama dhigna. Haddaadan fahansanayn, haddaynu isku manhaj ahayn, inuusan jirin kama dhigna. Qof kastow taa aamin, waa jiraa qofku, waa jiraya, waa joogaya, saamayntiisuna waa yeelanaya. Si kastoo iskugu dayda inaad u caburisid ama oo damsi ugu samaysid, inaad tirtirtid oo indha tirtid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Muxaadarada Sheekh Cukaashana khamiista soo habeenka khamiista soo galayso ujeedin doonana oo arki doonaa insha Allahu tacaala. Yacni qodobada ku jira, annaga qodobada inoo muhiima kulley wax laga faa'iidayo waa ku jiraan sa aniga aaminsanahay, laakiin waxyaalo badan in la xiriyaa loo baahan yahay. Sheekh Umalna xataa waa isaga qiroo yiri sidaasoo istahay oon isu ridin jirnay, haddana xiriirkii iyo saaxiibnimadii iyo inaan masaajisha qaar mushaarakayno kamaana suulin buu yiri. Waa sax, waagaas basaasan ku haysana, maxaa u goon weyda Umal? Sheekh Umal, Umal baa markaa dhihi jirnay, Umal maxaa u goyn weydo oo salaanta waagaasayna dhihi jireen, bay ku haysteen, waxyaalahay ku haysteen ba kamid ah raggeeni madaxda noo ahaa ilaa hadda, raggii ugu waaweynaa ee kooxda anigu markaa aan gruubkaas oo Cukaasho naqdin jiray ee goonida ahaa ilaa iyo aminkan. Siduu sheekhu sheegay waa run, rag baa isa salaamin sheekha ama isa isku fiicnay.
Ilaa iyo aminkan anigu waaba ka tagay oo xaggaanba ka istaagay. Ilaa iyo aminkan labo saddex waan garanayaa, weliba kuwii ugu waaweynaa ah oo Cukaashe aan waxba ku darsan. Qaarkood masaajid mawlacyo khaasay bay heleen oo meelaha laga siiyey moolalka qaar aan waxba ku darsan, oo aan yacni iska taxafuda. Ma aqaan xataa inay islaamayaan kale, kama warqabo taas, ma sheegi karo. Ilaa iyo aminkaan aan nool lahaa waa 2025-ka. Hadda waaga asagu masaajid maba lahayn, hadda waa kan dhowr masaajid buu maamulaya oo shaqo yahay. Allah barakeeyo juhuudiisana, Allah mira kuwa miro dhalo oo dadka anfaca Allah ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Intaasaa jeclaysta inaan bal ka dhaho. Haddii wax kaloo marka muxaadarooyinkaasi aan dhegeysto aan arka wax kaloo aan muhiima in la ishaaro u baahan ardayda iyo dhalinyarta, anigaan rabaa inaan badbaadiye oon dhaho culummadaas is haysataa dhexdooda ha ku habaabanine isbadbaadiya aan rabaa inaan dhehe. Haddaan arkano muuqaal kale idinkaga soo samaynaya, laakiin waxaan jeclahay bal intaan inaan ku ekaysiiyo. Aad baad idinkugu mahadnaqaya, baaraka Allahu fiikum.